Sanadkan 2019-ka waxaa lasoo saaray 10-ka madaxweyne ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira madaxweynaha dalka Ruushka, Putin. Waxaa dhaqaalihiisa lagu qiyaasay 70 bilyan oo dollar. Putin waa madaxweynaha hadda ee dalka Ruushka. Waxa uu xilka madaxtinimada ee dalkaasi uu hayay tan iyo 7-dii bishii Mey sanadkii 2012-ka. Waxa uu dhashay 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 1952-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Kaalinta labaad waxaa ku jira Maha oo ah boqorka dalka Thailand. Boqorkan lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasay 30 bilyan oo dollar. Maha sidoo kale waxa uu yahay ninka ugu dhaqaalaha badan dalkaasi Thailand. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhaqaalahaasi oo dhan uu ka sameeyey ganacsi uu isagu uu lahaan jiray. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Xasanal oo ah suldaanka dalka Brunei. Suldaankan dalkaasi Brunei waxa uu ku leeyahay deegaan isaga u gaar ah oo aada u ballaaran. Sidoo kale waxa uu leeyahay diyaaradda Boeing 747-400, taas oo isaga u gaar ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay gawaarida ugu qaalisan adduunka oo uu ku haysto dalkaasi Brunei. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha uu haysto 20 bilyan oo dollar. Waxaa sidoo kale uu yahay ninka saddexaad ee ku jira liiska hogaamiyaasha adduunka, gaar ahaan madaxweynayaasha kuwa ugu dhaqaalaha badan. Kaalinta afraad waxaa ku jira Khaliifa bin Zayed Al Nahyan oo ah madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta. Dhaqaalihiisa waxaa lagu qiyaasaa 18 bilyan oo dollar. Khaalid bin Zayed Al Nahyan oo ah madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu dhashay 25-kii bishii Janawari sanadkii 1948-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Al Aina ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale bogga Wikipedia layidhaahdo lagu soo sheegay in hogaamiyahan uu leeyahay 460 milyan oo doolar oo uu shaqaystay. Laakiin Khaliifa bin Zayed Al Nahyan waxaa sidoo kale qiimaha caadiga ah ee uu haysto lagu qiyaasaa 18 bilyan oo dollar. Waxaa sidoo kale uu yahay ninka afraad ee liiskan ku jira ee ah madaxweyne, haddana ah ninka ugu dhaqaalaha badan. Waxaa sidoo kale dhowr jeer uu horey u soo galay kaalmo kala duwan, laakiin sanadkan 2019-ka waxa uu ku jiraa kaalinta afraad madaxweynayaasha ugu dhaqaalaha badan adduunka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Imaaraadka Carabta. Lacagta uu haysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Imaaraadka Carabta waxaa lagu qiyaasay 4 bilyan oo dollar. Maxamed bin Rashiid Al Maktuum waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kale waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo ninka xukuma magaalada Dubay ee caasimadda dalkaasi. Sidoo kale 99.6% dhaqaalaha uu haysto waxa ay kaga soo xaroodeen shirakado uu leeyahay. Maxamed bin Rashiid Al Maktuum waa qofka shanaad ee ah madaxweyne haddana liiskan ku jira ee ah midka ugu dhaqaalaha badan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira madaxweynaha 45aad ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Waxaa lagu sheegaa dhaqaalaha uu haysto inuu la egyahay 3.1 bilyan oo dollar. Donald Trump waxa uu dhashay 14-kii bishii Juun sanadkii 1946-dii. Waa madaxweynaha 45aad ee dalka Mareykanka, islamarkaasina waa madaxweynaha xilligan xilka haya. Waxa uu talada dalkaasi uu qabtay bishii Janawari 20-keedii sanadkii 2017-kii. Kaalinta kale waxaa ku jira boqorka dalka Morocco, Maxamed. Maxamed lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasay 2.5 bilyan oo dollar. Maxamed oo hadda ah boqorka dalka Morocco sidoo kale waxa uu yahay hogaamiyaha dalkaasi Morocco. Waa nin ganacsade ah oo dalkaasi aada looga yaqaano. Waxa uu ka sameeyey lacagta keenista alaabaha dibadda laga keeno ee dalkaasi la geeyo. Kaalinta kale waxaa ku jira Sebastian oo ah madaxweynihii hore ee dalka Jili. Sebastian oo ah nin siyaasi ah, Ganacsade, brofesoor, maalgeliye, dhaqaaliyahan, ganacsade iyo weliba dhiirigeliye ayaa waxa uu dhashay 1dii bishii Desembar sanadkii 1949kii. Waxa uu ku dhashay Santiago oo ka tirsan waddanka Jili. Sebastian waxa uu soo noqday madaxweynaha dalka Jili intii u dhexaysay sannadihii 2010ka ilaa 2014ka. Dhaqaalaha uu haysto oo lagu qiyaasay 2.4 bilyan oo dollar ayaa ka dhigaysa ninka sagaalaad ee ah hogaamiyaha ugu dhaqaalaha badan adduunka. Hogaamiyaha ugu dambeeya waa Salmaan bin Cabdilcasiis oo ah boqorka dalka Sacuudi Carabiya. Dhaqaalaha uu leeyahay waxay gaarayaan 1.32 bilyan oo dollar. Salmaan bin Cabdilcasiis oo ah boqorka dalka Sacuudiya waxa uu dhashay 31kii bishii Desembar sanadkii 1935kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu boqornimada dalkaasi uu helay markii uu dhintay aabbihii, waxaana lacagahaasi oo dhan badankood uu ka dhaxlay aabbihii xilligii uu ahaa 80 sano jir. Liiskan kuma jiraan madaxweynayaasha waddamada Afrika, waxaana Afrika inta badan lagu sheegaa in ay yihiin waddamo faqri ah.